الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada, asafu thaamin, fasalka sideedaad, alwuxdat aluulaa, wuxdada koowaad, addarsu athaani, dersigeyna labaad oo cinwaankiisu yahay yowm alqiyaama. Altamhiid, macna aliimaani bilyowmi alaakhir. Waxa uu ku saabsan yahay macnaha aliimaan bilyowmi alaakhir, rumaynta la rumeeyo maalinta aakhiro. Aliimaanu bilyowmi alaakhiri macnaheedu wuxuu yahay huwa tasdiiqu ljaazim, waa rumayn dhab ah, bikulli maa akhbara bihi allahu, wax kastoo alleh uu noo sheegay aan rumayno, caza wajalla, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu noogu sheegay, wa akhbara bihi rasuuluhu, nabiguna uu noo sheegay, Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, oo mimaa yakuunu kii ah bacda almowti, markii la dhinta ka dambe, mimaa yakuunu bacda almowti, oo waxyaabaha dhacaya markii la dhinto kadib, mowtka ka dambe, oo min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa ah, iyo wa cadaabihi, cadaabulqabriga. Marka fitnat lqabri wa cadaabu lqabri yaa jira, Allah naga koriye, iyo wa naciimihi, nicmada qabriga lagula kulmay. Qofka hadduu qof fiican ahaana qabriga nicmuu ku helaya, hadduu qof xun ahaana ciqaab iyo fitna u kala kulmayaa qabriga. Walbacth, iyo soo saaritaanka, soo bixinta, iyo walxashri, soo jamcinta alla hortiisa la istaagayo, iyo wasuxufi, saxaa'iful acmaalka ama waraaqaha camalka ku qoran yahay ayaa lala kulmayaa, iyo walxisaabi, xisaab, iyo walmiisaani, miisaanka, walxawdi, iyo xawdka nabiga calay salatu salaam oo laga cabo, iyo wasiraadi, siraadka dul saaran jahanamo oo intii Ilaahay ou raalli ka noqdana ka gudbayso, inta kalena ay ku hoobanayso naarta jahanamo, jahanamu dul maraa, washafaacati, shafaacada, iyo waljannati, jannada, iyo wanaari, naarta. Marka nabigu waa shafeecayaa calayhi asalaatu wasalaam, allow dadka uga shafeecaya oo marka uu ka raali noqonaa alle, markaasahana uu naarta ka badbaadaya. Waljannati, jannada, iyo wanaari, naarta ba waxay wada jiraan marka la dhinto kadib. Iyo wamaa acadda allahu, waxuu alla u diyaariyey, liahlihaa, ahalkeeda, jamiican, ya ahlu naarka waxuu alla u diyaariyey dhammaantood ayaa laga hadlayaa. Iyo yacni wamaa acadda allahu liahliha, yani ahlu naarka waxa alla u diyaariye waay jamiican. Intaasoo dhanba waxay jiraan bacda almowt. Marka macna aliimaan bilyowm alaakhiri macnaha waxay yani ay shamlinaysaa intaan oo dhan. Asmaa lyowm alaakhir, magacaanta maalinta aakhiro. Min ashhari tilka alasmaa, asmaadaas waxaa ugu caansan asaaca, asmaada maalinta aakhiro, asaaca, saacadda qiyaamo, wa yowm alqiyaama, wa yowm alwaciid, wa yowm addiin, wa yowm alxasra, wa yowm alaakhira, wa yowm altanaad, wa yowm aljamc. Hadihi alasmaa kuluhaa waxaa loo yaqaanaa magacaantan oo dhan asmaau alyowm alaakhir ayaa la yidhaahdaa. Marka xukmu liimaani bilyowmi alaakhir muxuu yahay? Rumaynta la rumaynaya maalinta aakhiro wa ahamiyatuh, xukumka aliimaan bilyowmi alaakhir wa ahamiyatuh. Aliimaanu bilyowmi alaakhir ruknu min arkaan aliimaan, waa rukni ka mida arkaan aliimaan. Falaa yasixu iimaanu lmuslimi ila bihi, ma ansaxaayo iimaanu lmuslimi ila bihi.
Yani in maalintaa la rumeeyo maahane, qofku hadduunan maalintaa aakhiro rumaysnayn iimaankiisu taam ma aha. Waliahamiyati aliimaani bilyowmi alaakhir qad qaranahu alqur'aanu alkariim. Ahamiyadda uu leeyahay aliimaan bilyowmi alaakhir, qur'aanku waxau raaciyey fi kathiiri min alaayaat, wax badan oo aayadaha ka mid ah, aliimaan bilyowmi alaakhir. Qaala tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagrib. Yani birigu ma ahayo wanaaggu in xaggaa aada u jeesataan oo yani loo jeheysto qibala almashriqi walmagribi, walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhir. Birigu waxa waaye aliimaan billahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin, yani arkaan liimaan meesha ku xusay alle. Waqaala tacaala: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iina man aamana billahi walyowmi alaakhir. Haddana meel kale alla wuxuu yihi: man aamana billahi walyowmi alaakhir wacamila saalixan, oo camal wanaagsan la yimaada, falahum ajruhum cinda rabbihim, waxay leeyihiin ajirkooda alle agtiisa, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsina ma qabaan, mana tiiraan ama ma murugoodaan kuwaasi. Alxikmatu min majii'i aliimaan bilyowmi alaakhir, xikmada yani imaanshaha maalinta aakhiro xikmada ku sugan maxay tahay? Limajii'i alyowmi alaakhiri xikamun mutacadida, waxaa ku jira xikmooyin fara badan, mubayina fi bacdi alaayaati almuxakamaat, yani mubayana lagu caddeeyey aayado badan oo aada u waadix ah, ka qowlihi tacaala: liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ulaa'ika lahum magfiraة warisq kariim, waladiina sacuu fi aayaatina mucaajiziin ulaa'ika lahum cadaabu min rijzin aliim. Marka alle wuxuu abaal siinayaa, xikmada koowaad maxay tahay? Inuu alla abaal siinayo kuwa iimaanka leh oo dembigooda uu dhaafayo oo risq wanaagsan siinayo. Kuwa waladiina sacuu fi aayaatina mucaajiziin, kuwa yani ka caajiza aayadahaynana yani cajzi geliyo ka hortaga, ulaaika lahum cadaabu min rijzin aliim, waxay leeyihiin cadaab oo aada u xanuun badan ayay leeyihiin. Wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaq, kuwa cilmiga la siiyey oo adiga laguu soo dejiyey Nebi Maxamedow, yaa wayara aladiina uutuu lcilma, waxay ogaanayaan kuwa cilmiga la siiyey, aladii unzila ilayka min rabbika alxaq, inuu qur-aanka lagu soo dejiyey xaq yahay, wayahdii ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, oo haddana uu ku hanuuniyo dadka alle jidkiisa yani la mahadiyo wanaagsan. Yumkin ijmaalu tilka alxikami bilaati, waxaa lagu soo koobi karaa xikmooyinkaas sidaas soo socota. Awala, ihbaatu sidqi maa akhbarat bihi rusul, yani waxay sugayaan rusushu waxa ay noo sheegeen inay dhab yihiin. Wanadaqat bihi lkutubu, oo kutubtuna ku dhawaaqday, min amri yowmi alqiyaamati wamaa yakunu fiihi, iyo waxa ku sugan halkaa. Thaaniya, bayaanu tasdiiqi ahli lcilmi, ahlu lcilmi waliimaan aladiina sadaquu bihi wacamiluu lahu. Waxaa la caddaynayaa kuwa rumeeyey oo ahlu cilmiga ah oo haddana yani ka run sheegay iimaankooda ku camal falay. Wadacuu ileyh, dadkana ugu yeeray, calaa minhaaji nabiyiina walmursaliina, manhajkii nebiyaasha iyo mursaliinta. Thalithan, duhuuru kadib lkufaar, waxaa meesha ka caddaanaya beenta gaalada, fima ankaruuhu wa acraduu canhu, waxaa mataqaana ay inkireen ay ka jeesteen. Waxaa qodobka afaraad ah alxukmu bayna alkhalqi bilxaqi wa adaa alxuquuqi ilaa ahliha, yani alxukmu bayna alkhalqi, yani khalqiga in la kala xukumayo, xaq lagu kala xukumayo, xuquuqdana loo gudayo ahalkeeda, cid kastaba xaqay leedahay la siinayo, ayaa ah yani xikmada laga leeyahay in maalinta qiyama timaado. Jazaau lmuxsiniina bilixsaan, in la abaal siinayo muxsiniinta wanaag lagu abaal siinayo, walmusii'iina bima camilu, kuwa xunna oo xumaan sameeyena camalkooda laga abaal siinayo. Faqtadat xikmat llahi tacaala, ilahay xikmadiisu waxay keentay an yajcala lilkhalqi macaadan, meel ay u laabtaan khalqiga inuu u sameeyo oo yubcathuuna fiihi lagu soo saaro, uma Yuraduuna ilayhi, alle ay u laabtaan, liyujaaziyahum calaa maa kalafahum bihi, yani si uga abaalsiiyo wuxuu ku abaal yani ku kalifayo, calaa alsinati rusulihi, carabada rusushiisa oo uu yani ku waajibiyey. Ilan rusushay waxyuu kusoo degaa, ummadday u gudbiyaan. Ummadda rususha waxay carabkooda dadka uga sheegtay ma ku camal faleen mase waa isaga tageen ayaa laga fiirinayaa, taasaa laga abaal siinaya. Wamaa unzila ilayhi min kutubihi, kutubtii lagu soo dejiyey. Qaala tacaala: afa xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, annamaa khalaqnaakum cabathan, inaan idin abuurnay cayaar cayaar, wa anakum ilayna laa turjacuun, oo aadan noo soo noqonaynina. Adilat liimaan bilyowmi alaakhir. Daliilka koowaad, ana Allaha arsala rusulan, waa daliil caqli ah. Ilaahay rusul soo diray, wa ayadahum bimucjizaatin, mucjizaadna waa ku ayiday, tuhbitu, xaqiijinaysa ama caddaynaysa, sixata nubuwatihim, nabinimadooda inay sax tahay. Waqad akhbaranaa haaulaai alambiya, waxay noo sheegeen jamiican, ana hunaaka yowma aakhar, yani maalin kale inay jirto, yubcathu fiihi nnaasu, oo dadka lagu soo saarayo, liyuxaasabuu, si loogu xisaabiyo, calaa acmaalihim fi dunya, acmaashii addunyada kusoo qabsadeen. Adaliilu naqli, daliilka naqliga ah oo sunnada iyo kitaabka laga qaadanayo. Qaala tacaala: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat, kuwa xumaanta kasbaday ma waxay moodayaan, an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixat, inaan sidii mu'miniinta wanaagsan oo kale ka dhigayno xagga abaalka, sawaa'a maxyaahum wa mamaatuhum saaa maa yaxkumuun. Ya yani waxa xumaaday waxa ay xukumayaan, yani an najcalahum kaladiina aamanuu wacamilu saalixaati sawaa maxyaahum wa mamaatuhum, xagga nolosha, xagga dhimashada ma isku mida laga dhiga? La, saaa maa yaxkumuun, waa cadaalad daro in kii wanaag sameeyey kii xumaan sameeyey isku si loo abaal siiyo. Alla cadaaladiisu waxay keenaysaa marka kii wanaag sameeyena wanaag lagu abaal siiyo, kii xumaan sameeyena xumaanta laga abaal siiyo. Wa khalaqa Allahu asamaawaati waalarda bilxaq, alla wuxuu abuuray samaawaadka ee ardada xaquu ku abuuray. Walitujzaa kullu nafsin, naf kastana waa laga abaal siinayaa, bima kasabat wahum laa yudlamuuna, lana dulmi maayo. Waa Suurat Jaathiya, aayadda 21aad ilaa iyo 22aad. Wa qaala subxaanah: zacama aladiina kafaruu, gaaladii waxay sheegeen. Azacmu waxaa la yihahdaa bimacnaa alkadib waaye, yani waxa waaye zacmigu mabniyu cala alkadib, beenuu ku dhisan yahay. Zacama aladiina, kuwii waxay sheegeen, kafaruu, gaalooba, an lan yubcathu, inaan lasoo saaray. Wa hada zacmu batil. Qul bala, qul waxaad tidhaahdaa, bala, inaan lasoo saarin iska daayo, waa lasoo saaraya. Warabbi, Allan ku dhaartay, saa ku dhaha la yidhi Nabi Maxamed alay salatu wasalaam, latubcathuna, waa lain soo bixinaya, uma latunaba'una, waa ladinkaga warramaya, bimaa camiltum, waxaad samayseen, wadalika cala Allahi yasiirun, taasna Alla waa u fududa. Fiir haddee aayaddan say aad yani u taabanayso halkaa. Thamaraat aliimaan bilyowmi alaakhir, waa maxay miraha laga helayo aliimaan bilyowmi alaakhir? Ko waxaa laga helayaa ana liliimaani bilyowmi alaakhir, waxaa laga helayaa thamaraat jaliya, thamaraat aad u wanaagsan, wa aathaara xamiida, iyo raadad la mahadiyo, tacuudu cala alfardi waljamacati fi dunya, oo ku laabanaysa qofka iyo jamaacadaba, bulsho iyo qof kaliya intaba waa faa'iidadu waa u laabanaysa. Wamin dalika maa yeli, waxaa soo sidaa soo socotaa ka mid ah: taqwiimu suluuk, in la toosiyo dhaqanka oo yani halkaa loo diyaar garoobo, almuwaasanatu bayna alcamali lidunya walaakhira, iyo in laisbarbar dhigo camalka adduunyo iyo yani kan aakhiro. Almuwaasana bayna alcamali lidunya waalaakhira yani ayaa laga faa'iidaysanaya in halkaa aakhiro loo tacbado oo loo shaqaysto. Istimraaru lmuraaqaba, waxaa laga faaidaysanaya oo kaleeto in yani muraaqabada, diyaargarowga la joogtay ila waa dhimanaysaa, goora dhimanaysana ma heshide, adoo Alle ku xiran mar walba inaad isu badnaato ood Alla xiriirkiisa aad mar walba joogtayso, taasaa mataqan laga faa'idaysanayaa. Waxaa kaloo laga faa'idaysanayaa istiqraaru lawdaani, in wadamadu ay degenaansho helaan, maxaa yeelay qof walba haduu Alla ka baqo cidna ku xadgudbi ma. Wa amnu lmujtamacaat, bulshadu inay ammaan hesho, taasaa laga faa'idaysanayaa. Ardayay, waxaad ka jawaabdiin warkaan soo socda. Altaqwiim, ajib can alasilati alaatiya. Ma macna aliimaan bilyowmi alaakhir? Macna aliimaan bilyowmi alaakhir muxuu yahay? Ma macna aliimaan bilyowmi alaakhir? Aliimaan bilyowmi alaakhir macnihiisu muxuu yahay? Huwa tasdiiq aljaazim, huwa tasdiiq aljaazim bikuli ma akhbara bihi Allahu caza wajal fi kitaabihi.
أو أخبر به رسوله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. هذا هو الإجابة الصحيحة. بين حكم الإيمان باليوم الآخر. ما حكم الإيمان باليوم الآخر؟ حكم الإيمان باليوم الآخر يعني هو ركن من أركان الإيمان، فلا يصح إيمان المسلم إلا به. اذكر ثلاثة من أسماء اليوم الآخر، من أسماء اليوم الآخر. أسماء اليوم الآخر منها الساعة، يوم القيامة، يوم التغابن، وله أسماء كثيرة. اذكر ثلاثا مما يستفاد من الدرس، يعني مما يستفاد من الدرس من ثمراته أن الإيمان باليوم الآخر ثمرات جليلة وآثارا حميدة، منها تقويم السلوك، وكذلك الموازنة بين العمل للدنيا والعمل للآخرة، واستقرار المراقبة، استقرار المراقبة. كل هذا إجابة. اذكر ثلاثة مما يستفاد من الدرس. هاتي ثلاثا من ثمرات الإيمان باليوم الآخر. يعني ثمرات الإيمان باليوم الآخر كثيرة، ومنها تقويم السلوك واستمرار المراقبة وغير ذلك. أكمل الفراغ بما يناسبه. الإيمان باليوم الآخر هو الإيمان باليوم الآخر هو التصديق الجازم بكل ما أخبر به الله. الإيمان باليوم الآخر فلا يصح الإيمان إلا به. Gabagabadii darsiga ardayay waa mahadsantihiin, washukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.